Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 25-ka Meey 2025. Waxaan warbixintan ku gorfayn doonaa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa oo xalay afka furtay kana digay khatarta Imaaraadka ee Geeska Afrika. Waxaana wadamada Imaaraadku heshiisyada la galay uu ugu baaqay in ay dib uga fekeraan kana laabtaan heshiisyadaas. Waxaan maqli jiray labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayaa isku dira. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu falanqeyn doonaa doorka Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika, dekadaha istaraatiijiga ah ee uu la wareegay, saldhigyada ciidan iyo saameyntiisa siyaasiyeed. Waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa hadaladii eedeynta ahayd ee kasoo yeertay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taas oo uu digniin culus ugu diray wadamada Afrikaanka ah, isaga oo ku sheegay Imaaraadku inuu yahay wadan doonaya xukun uu ku qabsado wadamada Geeska Afrikaanka ah. Waxa uu sheegay in heshiisyadiisu maalgelineed aysan ahayn maalgelin rasmi ah, ay tahay heshiisyo uu ku doonayo saldhigyo iyo inuu ku afduubto goobo muhiim ah oo istaraatiijiyadeed, garoomo caalami ah iyo garoomo iyo dekado. Soo dhawaada, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku horeyn doonaa warbixintan eedeynta Ismaaciil Cumar Geelle intaana u gudbin khilaafka Jabuuti iyo Imaaraadka, taariikhda iyo sababta iyo saameynta. Khilaafka Jabuuti iyo Imaaraadku waxa uu bilowday 2006-dii, kadib 2018-kii ayuu si usoo shaacbaxay, balse 2006-dii waxaa DP World, shirkadda Imaaraadka, la siiyey qandaraas 30 sano ah oo lagu maamulayo dekada loo yaqaano Doraleh. Markaasaa Jabuutiyaankii Ismaaciil Cumar Geelle iyo mataqaana xukuumaddiisu waxa ay dareemeen xilli dambe inaysan dekadii si toosa u maamulayn, la curyaaminayo. Heshiiskuna waa 30 sano, heshiisku waa 30 sano, madax banaanidii Jabuutina lagu dhaawacayo. Markaas ayaa baarlamaankii Jabuuti fariistay. Jabuuti 2018-kii fariisatay, si khasabaa dekadii waxaa loo geeyey ciidamo, iyadoo markaasina laga ceyriyey Imaaraadka. Baarlamaankii baa soo saaray go-aan, waa laga ceyrshay. Imaaraadku wuxuu qabsaday dacwado, lacaga magdhow abaa Jabuuti lagu xukumay. Jabuutina iyaduna ilaa hadda way isdifaacaysaa. Maxaa marka Ismaaciil Cumar Geelle eedeymihiisa yihiin? Eedeymaha Ismaaciil Cumar Geelle waa caadiyin. Wuxuu ku leeyahay lacag 110 bilyan oo dollar ah ayuu Imaaraadku waxa uu ku maalgashaday dekada Afrikaan ah, gaar ahaan dekada ku yaalla Geeska Afrika. Wuxuu leeyahay lacagtaas ma ahan lacag maalgeline, waxaa weeye lacag uu ku samaysanayo saldhigyo. Heshiiskuna maahan heshiis maalgashi ah, waa heshiis uu sirdoon, waa heshiis sirdoon. Wuxuuna ugu baaqayaa madaxda Afrikaanku kuwa Geeska Afrika inay iska jiraan. 110-ka milyan waa lacagaha guud ee uu ka maalgeliyey, kasoo bilow Boorta Suudaan, Casab oo ku taala Eritrea, Jabuuti, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, iyo dekadaha ee wadanka jaarkeena ee Yemen, koonfurta Yemen oo dhanna gacanta ku haysta. Marka wuxuu leeyahay la iska jiro buu leeyahay. Halkaa markay joogta marka Geelle waxaa la dheriga maxaa karka ka keenay kuleylka. Geelle ma wuxuu yahay hogaamiye u damqanaya wadamada Geeska Afrika, mise waa hogaamiye arkay xaalad halisa inay ku jirto Jabuuti? Runtii Geelle waa nin aan u damqanayn Geeska Afrika. 2006 buu heshiis maalgashi la galay. Muxuu ugu sheegi waayay Afrikaanka xilligaas markii Imaaraadku ka soo cararay oo la soo ceyrshay Imaaraadka oo uu Berbera birihii konteenarada cuslaa qaadi jiray uu ku rakibay oo mataqaanaa Etoobiya ku xiray, ayuu af labadii yeeray. Waa qaadan waaye, waa la qanjaruuftay. Moogtahay qanjaruufadaasaa ka oohinaysa Geella. Waxaan ku leenahay warkaa waa kaasoo horreeyay. Imaaraad inuu cadow yahay oo cadow islaam yahay oo cadow wadamada Afrikaanka ah iyo wadamada Muslimka ah uu duruufta uga faa'iidaysanayo cid aan ogeyn ma laha. Balse hadda adiga waxaa kaa hadashinaya waa dantaada. Maxaa ka hadashinaya Geelle? Geelle way caddahay, suuqii baa ka wareegaya, suuqii Etoobiya oo landlocked ah oo Jabuuti ahayd dekada Doorala, dekada Etoobiya ay isticmaasho ayaa ka wareegaya. Waxauna arkayaa inay Berbera u wareegtay. Isaga Ismaaciil Cumar Geelle waxa ka hadlinaya wax kale ma ahan, damqasho wadamo Afrikaana ma ahan. Hadduu wadan Afrikaana u damqanayo, wadankiisii Soomaaliyeed buu burburiyeyba.
Oo waxa uu Geelle ku suntan yahay dhibaataynta Soomaaliya inay dowladda ka dhalato 34 sano oo lasoo dhaafay. Waa ragga doorka ugu muhiimka ah ka ciyaaray burburka Soomaaliya, waa ninka ka ciyaaray wey. Marka waddan Afrikaan u naxayaa Geeska Afrika ku yaala waa khiyaalo wey, qof taas yeelaya ma aha. Geelle wuxuu arkay xaqdaradii iyo nabsigii Soomaali uu ka galay inuu ku laba qarxay. Wuxuu is arkay meesha Jabuuti ayadoo laga kala carari rabo. Wuxuu arkay Berbere oo siraadantay oo mataqaanaaye Etoobiya u tuuratay iyo Imaaraadka maamulaya. Haddaba Geelle hadalkiisu wax ka soo qaad ma leh. Waa ninkii, waa dibigii caddaa weeye, waa dibigii caddaa oo kale. Isagaana sababta leh. Haddii maanta dowladda Soomaaliyeed awood la lahaan lahayd, Jabuutina si miisaaman bay uga faa'iideysan lahayd khayra Etoobiya, innagoo Soomaali ahna waynu ka faa'iideysan lahayn. Balse dhibaatada waxaa keenay isagoo isleh dowlad Soomaaliyeed awood leh oo dekadaheeda maamulatay yaysan imaane, Etoobiya adigu mataqaanaaye u noqo wado, dowladda Soomaaliyeedna burburi, amniga fowdo ka dhig Soomaaliya. Marka dhibtu ka shaqaynayay baa haysata Geelle. Taas waa intaas. Qorshaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Imaaraadku Soomaaliya waa wadanka ugu daran maanta ee uu faragelinta ku sameynayo. Waa wadan aan dowlad dhexe lahayn, waa wadan aan dadkiisu israacsanayn, waa wadan mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa kooxo caloosh shaqaystayaal ah meel kasta ay haystaan, min madaxda maamul goboleedyada ilaa madaxda federaalka, min gooni goosadka ilaa madaxda federaalka. Markaan leeyahay Berbere oo siraadantay, macnaheedu ma aha in Imaaraadku wanaag u sameynayo Soomaalida halkaasi ku sugan. Anigu waaban jeclaan lahaa maanta haddii Berbere oo dadkeedu ka faa'iidaysanayaan oo mataqaana isticmaalayaan, waan jeclaan lahaa. Laakiinse muxuu ka shaqeeyay Imaaraadku? Berbere keligeed madaxda Somaliland ma ku yiri, "War Jabuuti waan ka soo guuray, idinkana heshiisan la gelayaaye, idinkuna dadka Itoobiyaanka xirta oo waddadan keensada"? Ma yiri? Ma dhihin. Waxaa heshiisyadii uu kasoo shaqeeyey ama shirqoolkii uu Berbere iyo Somaliland u dhigay ka mid ahaa in dekada Saylac iyo Lughaya, gaar ahaan ereyada Saylac iyo Lughaya, ciidamada Etoobiya la keeno, heshiis 50 sano ana qalinka ay ku duudaan, mowgii muranka badan dhaliyay ee Muuse Biixi saxiixay, sidaasna mataqaanaa Itoobiyaanku ay dekad ku helaan. Ninkan Imaaraadka wax diir madow lama tusi karaba. Hadduu Jabuuti ka soo cararay, macnaheedu maaha inuu Somaliland ama beesha Isaaq baan afka ku ballaariyo uu wanaag u sameynayo. Iyagu iibsadayba. Muxuu dhex keenay? 50 sano. Waxaa lagu sheegay 50 sano waa inta jiil lagu bedelaba dhul lagaga qaadi karo. Culays buu dul saarayba Itoobiyaankii. Uu yidhi saldhigyo ciidanna hala siiyo, mataqaanaaye hana laga shaqaysiiyo in mataqaanaaye iyagu ay maamushaan. Maba rabo inaad madax banaanaatid, ma rabo uu. Wuxuu isleeyahay kan diirka madow waa Soomaali, maalin buu kugu kici doonaa, ilaa Ismaaciil Cumar Galla kugu kacaya. Marka taasuu kasii gaashaamanaya. Itoobiyaanku yidhi imaada meesha Saylac iyo Lughayo ciidan ku maamula iyo ilaaliya danahayga. Ciidan ahaanna wuu u rabaa Itoobiyaanku, wuxuu rabaa mataqaanaaye inuu danihiisa badda cas ku difaacdo buu rabaa, maadaama waddan xiriir lala badda cas uu yahay. Sidoo kalena mataqaanaa Itoobiyaanku ilaa wuu u mana sheeganaya, hadhow anaa idin siiyey buu dhahaya, meel u dhaqaaqi kartaan malaha. Mana sheegashuu rabaa inuu mustaqbalka u mana sheegto. Marka xaqiiqada iyagana har u jiidi mayo, Ismaaciil Cumar Gullena har u jiidi mayne. Waxay ahaayeen dad mid walba wixii la dhuuntay oo qarsaday, wixii aqarsadina way ku qarsanayaan. Waa qodob. Nimankaas marka reer Berbere iyo Somaliland waa la badbaadiyey, Soomaalida baa badbaadisay. Dowladda Soomaaliyeed si kasta daciif u ahaato, haddana qayladii ugama darin. Xilaa dacwad lala istaagay, meel kasta la dacweeyey, dowladihii la dacweeyna Imaaraadka waa ku jira, Etoobiya Abiy Axmedna waa la dacweeyey, iyadoo markii dambe uu Abiy Axmed la heshiiyey Xasan Sheekh. Halkaas waa qodob. Waxaynu usoo gudbaynaa Boosaaso, ilaan waxaanu ku jirnay qodobkii saameynta Imaaraadka ee Soomaaliya. Boosaaso 2017 ayaa loo dhiibay, ilaa iyo maanta oo 2025 ah ciid baa ka buuxda dekadii. Qoladaanaaba la qaataa waa Berbere, oo iyaga wuxuu la shaqaynaya waa inuu ku kalsoon yahay oo ay niman madaxda meeshaas ay tahay Soomaali diid ay yihiin. Boosaaso waxba kama soo naasacdaan. Ninkii la rabay inuu u doodo oo uu cadaystana nimankaas uu weydiiyana, bil walba waxaa loo dhiibayaa xoogaa lacaga. Xoogaa lacaga loo dhiibay isaga ku filan, 5 milyan baa loo dhiibaa baa layidhi sanadkii Siciidani. Marka isaga waxba kama gelin. Boosaasana waxay isku bedeshay goob ciidan, saldhig ciidan, saldhig ciidan oo Imaaraadku uu kaga shaqaysta danihiisa wadamada Afrikaanka, kuwuu ku duulayo, kuwuu ku burburinayo. Waxaa markhaati ka tihiin in hadda lagu eedeeyey in duqeymihii ka dhacay Suudaan ay soo mareen, ay transit ku ahayeen garoonka diyaaradaha Boosaaso, raadaar in la dhigay garoonka dekada iyo garoonka diyaaradaha inta udhexaysa Boosaaso. Dekad maalgashi wixiisu ma ahayne, wuxuu ahaa Maalgashi military, saldhigyo ciidan buu ka samaystay Boosaaso. Taasi waa Boosaaso. Mana jiro madaxweyne la xisaabtamaya, oo ninka la xisaabtami lahaa waaba nin madaxweynaha adeerkiis ah, isagana mashruucaas gacanta ku haya, laamana hadli karo. Xoogaagaa lacagta baa loo dhiibaya iyaga. Ha, waa dullaysan yihiin kuwaas, waana meesha ugu khatarta badan Soomaaliya laga burburin doono waa Boosaaso weye, haddaan ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kicin. Kismaayo waxa uu jooga unugya sirdoon baa uu jooga, wuxuuna gacanta ku hayaa maareynta iyo maamulka dekeda Kismaayo. Imaaraadku si dadban shakhsiyaad uu isagu keensaday oo Soomaali ah, diirka Soomaali ka ah, balse qalbiyada ka ah dad uu soo tababartay Imaaraadku, sida Siciid Deni oo kale, ayaa gacanta ugu haya Kismaayo. War qof kastoo caqlila waa ogaa inkastoo bilow Boorta Suudaan, Casab, Jabuuti, Berbera, koonfurta Yemen dekedaha ku yaalla, Boosaaso ilaa Kismaayo, in waxaanu maalgashi aysan ahayn, waxaan ay yihiin isballaarin ciidan iyo xukun ciidan. Qof kasta waa ogaa. Wadanku hadduu meel maalgashanay, meel buu ku mintidi lahaa. Maxaa intaasoo dekadooda istiraatiiji ah ku taagay? Waa la iska ogaa, waa la iska ogaa. Marka Soomaaliya waa wadanka ugu daran saameynta Imaaraadka. Wadamada kalaaba la qaataa, waa dhisan yihiinoo xilligay rabaan bay heshiiska ka bixi karaan, sida mataqaanaayay Jabuuti oo kale. Laakiin Soomaaliya waa fuulaa kama dego. Meel hadduu gacanta ku dhigo waa nabaday wey. Imaaraadku damiciisa Soomaaliya waa cadyahay. Soomaaliya wuxuu ka shaqeynaya inaysan noqon dal madax bannaan, wuxuuna ilaalinaya inay timaado dowlad ka ilaalinaya Soomaaliya, inay timaado dowlad dhexe oo la xisaabtanta. Imaaraadku ka ilaalinaya. Haddii dowladda dhexe la xisaabtanto, khayraadka heshiisyada uu galay dhan baa la dabagelaya, dukumentiyadii baa la keenaya. Maxaanu leenahay, maxaad leedahay baa la dhahaya. Ma raba isagu intaas. Marka waxay ugu badisaa inaan la helin dowlad dhexe oo Soomaaliya. Dalkan inuu kala jarjaro oo qayb qayb u jarjaro ayuu rabaa. Wadan deegaan kastana heshiis gooni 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 ah buu la galay. Ha, heshiis gooni gooni ah buu Axmed Madoobe waa la galay, Dani waa la galay, Cirro waa la galay, intoodana waa isdiidan yihiin. Xasan Sheikhna waa la galay. Marka way caddahay qorshihiisa kala furfurka iyo kala qaybinta Soomaalida. Muxuu yahay markii damaca Imaaraadka ee Geeska Afrika? Maxay tahay damacyada? Ilaan wadankan Imaaraadka waa maanta oo dhan ka sheekeynanaya. Muxuu yahay damaciisu? Horta Imaaraadku waa marka koowaad waa damac dhaqaale. Wuxuu ilaashanayaa dekadihiisa istiraatiijiga ah, wuxuu ilaashanayaa suuqiisa. Marka labaadna waa xukun sirdoon iyo ciidan. Waa intaas wey. Aan ku bilaaba qodobka koowaad, dhaqaalaha uu ilaashanaya maxay yihiin? Imaaraadku wuxuu leeyahay dekado. Dekadihiisu ma raba inay soo baxaan dekada la tartama. Dekad kasta uu leeyahay, Sharjah, mataqaanaa, Boortarashiid iyo Jabal Cali, dhammaantoodba waa dekado ku aadan dekadaha istiraatiijiga ee Soomaaliya. Qayb Boosaasay ku aadan yihiin, qayb Kismaayay ku aadan yihiin, qaybna waxay ku aadan yihiin dhanka biyaha maylka, qaybna Berbera. Marka haddii dekadahaasi ay horumar sameeyaan, Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayaba, waxaa imaanaysa inay maciishadii hoos u dhacdo, sida oo kalena laga maarmo dekadahaas, oo xataa masaafo ahaan la maarmo iyo waqtiga alaabuhu imaan jiray badeecadaha, oo wadamada Afrikaanka oo dhan ay istifacsadaan istiraatiijigan Soomaaliya ee Boosaaso iyo Berbera iyo Kismaayo ee Garacad. Hadda Garacad baa lalahaa wuu la wareegaya. Waa inuu curyaamiyo, wax kale ma rabo, waa curyaamin. Dekadaha Geeska Afrika wuxuu u wada qabsanayo ma ahan inuu maalgelinayo, waa curyaamin si dekadihiisa aan looga maarmin. Maskax buu sii degay ninkan, maskax dheer buu sii degay. Wadan kasta uu galaangal ku leeyahna waa sidaas wey. Suudaan muxuu dhibaateynaya? Dekada Boorta Suudaan wadamo badan oo Afrikaana sii dambeeya. Wadamadaas badan oo Afrikaanka u xiran inay ku xirnaadaan Abu Dhabi, Dubay ku xirnaadaan. Etoobiya u xiran inay ku xirnaato Abu Dhabi. Dekadaha qayb u xiran inuu saldhigyo ciidan ka samaysto, qaybna inuu maamulo. See u maamulaya? Hadda Berbera oo kale waxbuu farsamay, waxbuu ka dhisay. Muxuu macayaa qorshihiisu yahay? Berbera alaab uusan Abu Dhabi ka imaan ma kasoo degi karto. Etoobiya waxaysan dullo ku yihiin alaabtaas la degaan. Waa madax banaanida dalkaasuu ku tumanaya, madax banaanida dalkaas ama wadankaasuu fargelinaya ku tumanaya. Muxuu hadda ula dagaalamaya Suudaan? Maxaa dhibaato ayuu ku jira? Wuxuu rabaa inuu wuxuu taageersan yahay nimanka RSF oo gacanta usoo geliyay dahabka iyo macdantii dalkaas iyo sidoo kale dekada Boorta Suudaan. Intaas ugu dagaalamaya, waa xaqiiqada wey. Qodobkaas waa qodobkaas oo waa qodobka ah danaha Imaaraadku, waa qodobka waa dhaqaaluhu raadsanaya ninkan, wuxuuna kasii fikaraya mustaqbalka dekadihiisa. Aamin haddii Garacad iyo Boosaaso iyo Berbera iyo Kismaayo ay dekado konteynerada qalabkaas u diyaarsan yahay noqdaan dekado caalami ah, inay burburayaan. Awoodabay dekadaha ku yaalla dhan waa laga tegaya. Suuqa Imaaraadkuna waa xirmaya, suuqu xiran buu ka baqayaa ninka. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, wuxuu rabaa istiraatiijiyadda marinbiyoodka Baabalmandab iyo Badda Cas in uu ku gorgortamo Imaaraadku. Wuxuu rabaa inuu noqdo ninka qaadaya maraakiibta halkaas maraysa, transitka dhaqaalaha kasoo xaroonaya si dadban iyo si toosaba.
Marinbiyoodka Baabalmandab waa marinbiyoodka ugu mashquulka badan weeye adduunka, waa taqaanaan, waa jaantaas yartaa weeye. Intaas maraakiibta taagan iyo kuwa maraysaba inuu canshuuru rabaa, isaga wax laga weydiiyo, loo daba fariisto. Hadduu si dadban oo wadamadaas uu qabsaday dekadahooda ay canshuuri lahaayeen iyo hadduu isagu xoog ku canshuuri lahaaba. Dhanka Yemenna waa jooga, safkan Soomaaliyana waa ku taxanya. Ma Siciidaniba wax ka diidi kara? Ma Cira wax ka diidi kara? Ma kan Eritrea wax ka diidi kara? Waa maya. Qodobka labaadna waa ilaalinta juqraafiyadda ee Baabalmandab, qaab dhaqaale iyo qaab ciidanba. Haddii dagaala dhacaan, qofka loo daba fariisanaya waa isaga, oo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka iyo ay usoo daba fariisanayaan waa isaga. Waa xaqiiqa wey. Ma doonaya markii madax banaanida dalalka jaantaas deganna ma uu rabo, marinbiyoodkaasna inuu wuxuu rabaa isagu uu mataqaanaaye go-aankiisa lahaado. Marinbiyoodkaas waxay sheegeen khubarada in haddii Soomaalidu ay marinbiyoodkaas maamuli lahayd, Soomaalida dhan wada taajiriin bay ahaan lahayd, canshuur keliya ah baa ku filnaan lahayd Soomaalida, ama Jabuuti ha noqdaan ama wadamadan kale ha noqdaan, siba Jabuuti. Ma raba marka, ma uu rabo, ma ogola. Qodobka labaad ee danaha Imaaraadku waa kuwa aada u dheerdheer wey, kuwa halkan lagu soo koobi karo ma aha. Dana sirdoonna waa ku jiraan, in guud ahaanba wadamada Afrikaanka ah uu ka dhigto dekadahooda kuwa uu maamulo oo uu daciifiyo oo uu curyaamiyo, kuna xiran suuqa Abuudabay, iyo kuwa uu ciidan saldhigyo ciidan ka dhisto, meelo kaydadka hubka uu ka dhisto. Dekada Boosaaso kale waa iska saldhig ciidan, calooshooda shaqaystayaal buu keenaa, balaayo kale uu keenaa, mataqaanaa way kasii gudbaan, way soo gudbaan, lama oga waxa ka dhex soconaya dekada Boosaaso. Qaabkaasuu rabaa inuu ka dhigto. Waa marka ugu dambeysa danaha wadamada Israa'iil iyo reer galbeedku fulinaya Imaaraadku. Qorshaha ugu dambeeya waa kaas wey, waa fulinta danaha reer galbeedka iyo waxaa weeye mataqaanaaye wadamada camiilka u yahay. Isagu waa camiil, waxa isaga camiil u sii ahaa uu duruufta uga faa'iidaysanaya madaxda wadamada Afrikaanka ah iyo mataqaanaaye oo ay Soomaaliya ka mid tahay buu uga sii faa'iidaysanaya. Marka xaqiiqadu waa intaas. Ismaaciil Cumar Geelle markii waxaan leenahay, Ismaaciil, intaas waanu arkaynay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo caqli lehna waa ogaa. Maanta haddii dowladda Soomaaliyeed oo xoog la jiri lahaydna maadan cabaadeed. Nabsiga ku haystana waa nabsiga aad Soomaali ka gashay, dhibaatayntii aad Soomaali u geysatay wey, khiyaamadii aad kula kacday wey. Ma kula tahay maanta Jabuuti in laga guuri lahaa? Waa maya, Jabuuti lagama guureene, Soomaaliduna percentagekeeda ay qaadan lahayd oo Itoobiyaanka adiguna waad qaadan lahayd. Inaan maanta markay Itoobiyaanka annaga noo sandullaysnaa oo Imaaraad intana soo dhexgalay isaga usii sandullaysnaado waa waxa adigu nagu kaliftay. Markaad ka shaqaynaysa inay Somaliland go'do, markaad ka shaqaynaysa inay Somaliland aad safaarad uga furtid Jabuuti, markaad ka shaqaynaysa mataqaanaaye Hawiye iyo Daarood isku dirkooda, markaad lahayd mataqaanaaye Daarood baa waxsad bursaday, markaad shirarka ku qabanaysay mataqaanaaye Jabuuti iyo Carti aad lahayd Soomaalidu waa 4.5 oo qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed oo kuwa kale ka karti badan aad fourka ku sheegtay aad 0.5 ka dhigtay, waxaad moodaysaa inay cidlo dhacayso. Cuqubadu halkii laga galay caw ku hurudaayo caruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama way ku haysataa. Adkayso, qaabkaad uga siiban lahayd ama aad uga bixi lahayd falankeeda gal. Inaad ka siibanaysidna umalayn maye, inaad ka siiban kartid ilaa ma aha. Ismaaciil marka waxaan leenahay, ma cataaba geesugay waa micaadayga, adkayso. 34 sanaad burburka Soomaaliya qayb ka ahayd, burburinaysay, waxba ha ooyin, ha ooyin, aamus, adkaysigeeda yeelo. Imaaraadku inuu cadow cadowtullah yahay qof kasta og. Waxaan kusoo gunaanudaya, kusoo gabagabeynaya, way caddahay, Imaaraadku wixiisu maalgashi ma ahane waa burburin. Imaaraadku wixiisu maalgashi ma ahane waa dhakrid. Imaaraadku wixiisu maalgashi ma ahane waa inuu dekadaha qaybna ka dhigo kuwa uu maamulo oo ku xiran Abidabay, kuwana uu ka dhigo mataqaanaa saldhigyo ciidan iyo sirdoonkiisu uu ka howlgalo. Way caddahay, qofkii aan ogeyn taasna waa qof waalan way. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, dalka Soomaaliyeed madax banaanidiisa waa dalka ugu daran ee anagu cabsida uga qabo faragelinta Imaaraadka. Waa dadka ugu liita weeye Soomaalidu. Waxay qaadanayaan xoogaa sandareertaaba ku filan, sandareertadaasi dalkooda ku burburinayaan. Haddana qorshaha uu qorsheynaya Imaaraadku waxa weeye inuu bedelay wejigii Soomaaliya si aan loo helin dowlad dhexe oo awood leh. Wuxuu hadda soo furay Siciid Deni. Siciid Deni waa musharaxa ugu cadcad ee Imaaraadku uu xilligan wato. Qorshuhuna waxa weeye Siciid Deni uu wato kala goynta Soomaaliya. Wuxuu aqoonsanayaa Siciid Deni Somaliland inay la soo baxdo si dadban, heshiise la geli karta waddan kasta. Qorshahaas Imaaraadka riixaya, Cirana waa la ogyahay, Siciid Danina waa lagu adeeganaya. Wax kale lama rabo marka in dalkan Soomaaliyeed inta la burburiyo oo qayb qayb loo jaro, uu hantidiisa guurtada iyo khayraadkiisa uu gurto, dekadihiisana oo curyaamiyo buu rabaa, wax kale ma rabo. Marka ninkan qofka iska Ilaalin lahaa maanta waa Soomaali. Soomaalida hadday kici lahayd, wadamada Afrikaankana way badbaadi lahayeen, laakiin Soomaalida waxaas uma jeedo. Waa nimankii anagu aanu siin jirnay sakada. Maalin lowt waxaan arkay marka Boosaaso sakaayo kasoo degay, sakaatulfitri ay leeyihiin. Annagaa 80-aadkii iyo 70-aadkii Qatar iyo Imaaraadka siinaynay sako. Marka dhibtaas waxaa inoogu wacan waa dowlad la-aanta weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed sharkiisa ka badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed Ilaahayna khayr, wixii khayr oo qalbigiisa ka jiro waa u fududeeyo. Dalkeenana Ilaahay ha noo badbaadiyo. Madax caadila oo kala barata xaaladda maanta juqraafiyeed iyo istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika Ilaahay ha inoo soo saaro, Ilaahay ha inoo soo saaro. Musharax aan maanta Imaaraad ku tiirsanayn ma uu jiro. Marka waxaan kusoo kufinaya, kusoo gabagabeynayaa, halista ugu badan iyo cabsida ugu badan ee maanta Soomaali baan u qabaa dalkan Soomaaliyeed wey waa jamhuuriyaddii lambar 7. Wuxuu qorsheynayaa in gooni goosadka uu si gaara ula macaamilo. Wuxuu qorsheynayaa in dekedaha Berbera ay noqdaan kuwo isagu uu leeyahay, Itoobiyaanka xilligu rabo uu keeno. Wuxuuna mustaqbalka qorsheynayaa in si loo gooyo dalkaas ama dadkaas Soomaaliyeed uu ku beero Etoobiyaan. Qorshihiisi waa cadiya. Marka aad baan idiin salaamaya. Qaybta hoose aragtideena igula wadaaga. Aad ba mahadsantihin.